Kaliya yeelo in adeer adaa suuqa iskeentay marka koobaad, marna sii ordin, marna soo
Abu Muscab am out markaas. Abu Muscab, sheekadeeda meeshaan ku dhamaatay. Aad u mahadsantahay, Abu Muscab.
Lugaha dhulka ku haya, insha Allah.
May kulama hadlin Abu Muscab, magaceygana waa sheegiyey, xadgudubkii aad sheegayso waa ka ilaalisana waa sheegiyey. I am done.
Suga, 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 labadiina waa aamusa.
Cabdiraxmaan Dilib, please, no more message.
Labadiina waa aamusa.
Walaalkayga Cali, I'm done walaal.
Labadiina waa aamusa.
Ninka Abu Muscab ma aamusayo, xaqdoon ma la i qaban karo, mana aamusayo. Abu Muscab waad la hadashay, waa nin weyn, howl buu soo jeediyey, waan ogolaanay. Kabacdi bartii buu ka bilaabay, soo ma aha? I'm not that stupid oo lagu noqnoqonayo.
Cabdiraxmaan, jaanis kalaan siinaynaa, jaanis kalaan bixinaynaa. Ha, hal mar.
Aamus.
Xaqdoon walaa.
Aamus marka, wax yar sugay marka, haye, wax yar suga, raalli ahaada. Sheekh Axmedow, ninkaas warkiisa waxba ku darsanay. Keliya waxaad tidhaahdaa anigu qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan ku haystaa, af Soomaali noogu sharax.
Baan rabaa ilaa meeqa, ilaa meeqa?
Hadda ustaadi waa ujeedaa.
Maya, taa dee marka maxaan
Ninkii asagoo yiri
Hadda Abu Muscab su-aashii bay ahayd waxaa fiiri 10 xabo miyaa mise waa laba xabo mise waa sideed xabo mise waa 50
qoysow adaa kaa qaban karnaa.
Asagaa weydiinaya.
xabo? Maxay Ma weydiin.
Abu Muscab, adig kuma kalsoonid miya?
Hadda open uga dhigay dee, Sheekh Abu Muscab baa la hadlayaa, nambarkii iisoo hormari.
Asagaa weydiinaya.
Anaa weydiinaya, adigu ma ogosha inaan weydiiyo mise ma ogolid?
Muscab, waa kugu gowracanaha walaalkayga Cali, diyaar baan u ahay.
Bes waayahay, ani iga soo hede aan weydiiye, anigu kuma dhihi karo intaas.
Ay Raalli aho marka waaye, raalli aho Muscab.
laakiin hadduu badiyo anaaba soo gaabi dhihi.
Raalli noqo. Raalli iyo nus noqo, walaalkayga Cali.
Meesha Muscab, laakiin hal baan rabaa si ay baashu si degan ugu socoto. Ma awoodna Dilib iyo adigu in sheekadu laba qof oo macnaha nin walba xadkiisa meel ku celiyo oo aysan dhicin tillaabo dheeridan suldadaasi awooddaas
Aad iyo aad. Aniga mar dambe hadday arrintan soo noqoto oo buuq iyo qayle iyo maxay ahayday iyo kolba qof hadal iyo is-eryad hadduu noqdo, waan idinka dhexbaxayaa. Marka anigu su'aalo inaan ku weydiiyo besaan rabaa.
Anu intaad jaaniska ay siisa maahana, wax ka badan inaanan qaadan baan ballan kugu qaadaya.
Qoys hadduu ogol yahay. Nacam, haa, qoysna isna saasoo kale ballan ma qaadaysaa inaan jaaniskan ku siiyo aadan wax ka badan qaadanayn?
Diyaar iyo nus.
Bas waayahay. Haye Sheekh Axmedow, waxa aad ku haysataa saddex qodoba bas oo ka mid ah unbaadna ugu badnaan unbaad noo caddayn insha Allahu tacaala, waxa kale haynoo dambeeyaan. Saddex qodob baan ku siiyey, saddexdaa qodob saddex qodob haddaad ku haysato, haddaad wax yar ku haysato waaba sax, haddaad wax badan ku haysato saddex qodob kusoo koob.
Hal keliya Saddex maahana, waa waaxid waaxid weeye oo ah Man Ilaahay wuxuu ibaaxeeyey inuu ninkan hor istaagay oo uu raddi ku sameeyey oo diiday, waa intaas.
Insha Allahu tacaala si waqtigu noogu beeqaamo. Bas bas. Aad baa usoo wax Ilaahay uu baneeyey ayuu hor istaagay.
Aad iyo aad uu raddi ku sameeyey.
Waa Qaacidadii guud waxaas. Marka waxay Ilaahay baneeyey waa badan yahay, halka qodob uu yahay baad noo tilmaamay insha Allah waxaa Ilaahay baneeyey.
Gabar Gabar muslimad ah oo gayaan ah oo la soo furay, fiiri qaydadu yuquda u samaynayo, kaasoo dhan waxaa ka cararayaa hadhow inaad dood imaadin. La soo furay, ninkeediyaa soo furay, maxay ahaa xog guurkeedu muxuu ahaa? Nin baa soo furay, waa garoob, ilmayna wadataa weliba ku dar hadday rabto xataa. Maxay tahay guurkeedu?
Guurkeedu way u bannaan tahay qof kastoo gayaankeeda.
Okay, saaxiibkaagu wuxuu qabaa, waana islan hadalkaas laftiisa haddadaan wuu haddaad weydiiso wuu qabaa. Ma uu ogolo, wuu diiday, yaan la yeelin buu yidhi, ha samaynin uu yidhi. Intaas laf keliya ku haysaa.
Nacam, baaraka Allah fiikum. Marka waxaad yacni siyaaqu u yidhi, ma qof saaxiibkiihu markaa la dardaarmaya ama isuu tala siinaya u ahaa mise?
Wuxuu leeyahay ha samaynina, ha guursanina gabar ilmo wadata, yaan la yeelin, xitaa hadday baashii kale baahin tahay ayaan la caawin, xitaa hadday mid hantiila ganacsataa tahay yaan waxba laga gadanin, waxba yaan heerkaas u gaar ragga Soomaaliyeed oo
Aad iyo bas, maasha Allah, halkaa igu jiro. Okay, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Inta marka aan hadlayo, Sheekh Axmedow, ha soo bixin adigu marnaba. Qoysow, adigana su-aasha aan kugu soo wajahaya waa halkaa su-aalun, waxaad uga jawaabaysaa, hadal kale geli maysid. Intaas unba waxaan ku dhihi haa ama maya besaan ka codsanayaa. Hadal kale iyo sidaasaan u jeeday iyo maxay ahayd halkaasaan ka soo baxay, xataa waxaasaan u jeeday hay dhihin. Keliya waxa aan ku idhaahdo ee aan kuu yeedhiyaad ku khasban tahay. Halkaa qodobaan rabaa. Waxa weeyaan
Sheekh, igu celi. Bluetoothka iga baxay, iigu celi su-aasha.
Cafwan, waxaan rabaa Sheekh Axmed waan weydiiyey, si degan oo aad u dhib yar buu iigu jawaabay. Adigana waxaan kaa codsanayaa in aadan meel kala aadin ee su-aasha aan ku weydiiyo aad toos uga jawaabto ood ku jawaabto haa ama maya, labadaa bes un. Kadib anaa ku weydiin doona waxaad uga jeeday arrimahaas, anaa yani dib ku weydiin doona oo su-aal labaad bay noqoni. Laakiin marka hore ma tidhi gabadh ilma lagu furay ama ay ka dhinteenba yaan la guursanin? Ma tidhi hadalka noocaasa? Ma tidhi mise maad ahin? Haa ama maya?
Gabar ilmo wadata. Okay. So masalada marka ma bannaan tahay mise ma bannaana Ayaa lagu
Maya. Maya. Masaladu wax dooni ha aha, masale maaha, masale maaha, masale kuma weydiin.
Okay, ma waxaa Leeyahay ma waxaan dhahay yani ma bannaano oo diiniyan ayaan dhahay mise waxaan idhi fikir iyo aaraa?
Hadalkaas ma tidhi mise ma dhihin? May kuma Weydiinba, kuma weydiinin, axkaamaana ku weydiinin, hadalka umaan ku weydiiyey. Hadalkan ma tiri mise ma dhihin? Wax axkaama waan ku weydiin doonaa, axkaamta waa ii dambaysaa.
Okay, haye.
Hadalkan ma tiri gabadh garoob ah
Gabar ilmo wadata ha laga leexdo, haa.
Oo yaan la guursanin waa tiri, soo maaha?
Maya.
Hee.
Gabar ilmo wadato ha laga leexdaa ku yidhi, yaan la caawin, yaan la garab istaagin, yaan waxba laga gadanin, yaan loo dhowaanin. Hadday guur noqotona dee waxaan leeyahay keligeed ha la guursado, ayadoo mutaxano bilaa ciyaal ha la guursado.
Iyadoo ciyaal wadata yaan la guursanin.
Ayadoo ciyaal wadata, ha, maxaa ciyaal buuqiida qararca ku hortigmaya? Ciyaalka inaad qualify u taha waay. Ha, ciyaal ayadoo wadato kale.
Aad iyo aad. Okay, me waad saxan tahay, sug, yani waad si saxaad igu jawaabtay. Hawsha waa sax. Marka maxaad u tiri gabadha yani yaan la guursanin? Ma waxaad u aragtaa in ay tahay in la guursadaa inay xaaraam tahay? Maad u aragtaa? Sababtaad u tiri maxay tahay yani yaan la guursanin? Sababta kugu kalifta waa maxay?
Waad mahadsantaha macallin, maadaama tii hore aad iga celisay, haddana gadaal su-aal fiican ka dhigtay. Maya, diiniyan kama wado, ma beeninaayo. Ninka wuxuu guursan karaa naag 10 ciyaala wadata, 10 ciyaala agoon wadata, wuu guursan karaa, way bannaan tahay diiniyan.
Haye, adiga maxay tahay waxa kugu kalifay inaad tidhaahdo yaan la guursanin ama yaan la caawinin oo yaan wax laga gadanin?
Waa su-aal fiican ayadana. Waxaa jirta xisaabaad la sameeyo dhibaatooyinka arrimaha qoyska. Culummada inoogu horreysay Sheekh Cabdisaaq Xaashi baa ka mid ahaa oo tilmaamay naagaha marka lasoo furo niman kala bannaanka u taagan. Marka gabadhii ayadoo la qabay waxay ku leedahay 10 xabaa bannaanka ii taagan. Marka hal la ogeysiiyo haddii lasoo furo inaysan nin arkaynin, say guryaha iyo ciyaalka iyo noloshii u hagaagsato. Tan labaadaan u dhahna waxa weeyaan tan u dhaha macallin.
Qoysa wax yar aan isfahannahaa sababta.
Sababtaaba kuu sheegayba, waxaan ku yidhi dee kuwa kaleentood ayay guryahooda nin bay ka tegaysaa, ayadoo nin qaba waxay ku leedahay anigu nin waan helayaa, maxaa ii malaysa garoob Soomaali dhan baa wada guursata. Soo fudayd bay guriga uga soo baxaysaa. Tan labaadaan u diiday waxay tahay carruurtii bay la qaadanayaanoo haddii laga dhintana ciyaalkii bay farqaha ku wadataa. Haddii yacni aabbahood nool yahayna waxay ku leedahay waa agoon aabba leh. Marka carruurtiina meesha way ku silceen oo naagihii dee dhibaato badan baa ciyaalka ka soo gaaray. Marka waxaan rabnaa inaan xoogaa hoos u dhigno, at least lama wada suulin karo garoobnimada. Culammada qaarna waxay sheegaan waxyaabaha Ilaahay ugu neceb yahay inuu yahay furiinka. Anoo halkaa ka duulaya ayaa anigana necebahay furiinka. In la qabaan rabaa gabdhaha.
Marka waxa kuu kalifay wuxuu ahaa bimacnaa hadalka aad u tidhi mashaa'ikh baad ku raacaysay hortaa yidhi oo markaa yidhi yaan la guursani miya, mise adiga sabab gaar ahoo kugu kacisa baa jiro oo bimacnaa aad u tidhi gabdhahan yaan la guursanin? Lianna ilaa iyo hadda sabab xadidan maadan ii sheegin. Bimacnaa waxaad tidhi gabdhaha in la qabaan rabaa, gabdhaha in la qabaa ayaan rabaa si aan markaas loo soo furin oo ay u ogaato bimacnaa haddii la furo inaysan guur heli doonin. Yaan sidaa u idhi baan hadda ka fahmay hadalkaaga. Bimacnaa sababta kugu kicisa waxay ahayd Gabadha ayaa waxaa islahay haddii hadda la furo mar dambe inaysan guur helaynin, ha ku tala gasho.
Waa sax. Ha, yani mar waxaan kaaga bilaabay waxyaabaha hadda culummadoo kale markaa weydiisid, dhammaantood waxaa cabanaya waa naago oo guryahoodii ka wada cabanaya. Haddii la furana waxaad weydiisay maxaa lagugu furay, wax bilaa macna ay wada sheegayaan, guryihii dhan bilaa macno ay uga soo wada baxeen. Silac ku nool 30 guursataa dhaantaayay bannaanka la taagan yihiin. Carruurtii ayagii way isla basanbaaseen oo 10kii qofood ee Soomaaliya ku tuugsanaya sagaal ka mida waa naago. Naagahaasna wax kale kuguma tuugsanayaan, waxay kugu tuugsanayaan waa ilmo agoon, ilmo ama agoon aabba leh.
Marka waxaan leeyahay agoontana meelaha agoonta ha la geeyo haddaanay dad lahayn, hadday dad leeyihiin dadkooda ha la siiyo. Haddii ilmaha aabba leeyahayna ha ku dawarsanina walaali gaclise, adigoo qaleela guurso, ilmahan ha ku dawarsanaysid iska dhaaf. Laakiin barnaamij diiniyan aan u diiday ma ahan, waa aragti culummada qaar ay qabaan, weliba gadaal ay ka qabaane. Aragtidan culummada anaaba uga horreeyey, laakiin aniga culummada isma naqaano, maadaama ay yihiin culummadii Soomaaliyeed, ayagana ay muxaadaraad badan iyo hadalladooda laga dhex fahmaya ama si caday u yidhaahdeen. Haddana aniga oo maskiin oo meelaha wax ka xariiqday inaan ummadda uga digo inta yartaa ay maqlayso oo gabdho badan oo guryahooda ay ku dhistaadaan. Sheekhu, ani waxaan doortay marka inaan idhaahdo walaal haddii lagu soo hadda gabar ka mid a hoose ku jirtaa waxay igu tiri: "Cabdiraxmaan oo ani laba ciyaala haystaa, waa og tahay garooba ahay, guur ma istaahilaa?" Waxaan ku yidhi: "Ma istaahishid." Markaasay tiri: "Waay?" Waxaan ku dhahay: "Ciyaalka islaamiyeed aa wadatid iska dhig, qaraabaa naha gabadha, labada cunug markaa soo dhigto kabacdi ani adi waa is arki karnaa, inta ka horraysa ma oo ahaa." Aniga walaali gacli nin inaad ku degdegtid waxaan u arkaa inaad ninkiina ciqaabaysid, ilmihiina ciqaabaysid. Wallaahi Sheekh Abu Muscabo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been kuu sheegaynin, naagaha garoobada ah iyo naagaha laga dhintay waxay guursanayaan niman ay ayaga naftooda rabaan, laakiin naftii ciyaalka aysan ku qanacsanayn. Adeerka laguma qanacsano maanta jiro.
Haye, waan ku fahmay, aad baan kuu
Sugay, waa ka baxaya macna, adoo raalli waa kaaga dheeraaday. Ilmaha waxay guursan, yani waxay u guursanaysaa aniga may anfacayaa? Anna waxaan leeyahay: niyaho waa runtaa, gabarey waa runtaa, ninkan adigu ku anfacaya inkaar qabto ilmahan aabbahood u dhiib, duca qabto ilmahan adeeradood iyo awowyaashood u dhiib.
Waan ku fahmay, aad baan ku fahmay. Waxaa tiri waxaan aaminsanahay garoobta in la guursan karo oo ay bannaan tahay oo diiniyan ay sax u tahay. Limaada aad u fadwoonaysaa marka wax diiniyan u bannaan adigu aad marka yacni fadwada wax diinta ka soo horjeeda aad u fadwoonaysaa? Oo bimacnaa wax Ilaahayba uu baneeyey, gabadhan waa la soo furay, wuxuu Ilaahay u baneeyey.